Ku jira wax malab ahaan laga gaday oo laga siiyey lacag $50 ah. Dadka malabka gadanaya waxaan u sheegaynaa in
Ninkan $50 ayaa caagaas aad arkaysaan laga siiyey oo malab ah, yacni malab ahaan baa looga siiyey. Bal waxa ka soo bixi doona caaggan dhexdiisa, waxa ka soo bixi doona adigu arag.
Khiyaanada ay ka daayaan, Ilaahayna ka cabsadaan.
Fiiri marka, jeex marka.
Marka waan isla arkaynaa, hadda waa jeexaynaa. $50 baa laiga siiyey, waa saafi baa lagu yidhi. Marka malabna ma ahan, waan isla arkaynaa waxay. Marka insha Allahu dadka malabka gadanayo waxaan u sheegaynaa in ay dadka khiyaanada ka daayaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Marka bal Soomaaliya arka waxay sida yihiin, waa sokor fadhida wey. Haa, wakaa wada arkaysaa, wakaa saddexdii malab ahaanta laga gaday, wakaa. Haa.
Gedi sax sax muu.
Soo ma aragtaan? Wakaxaas wey, waxaas aanan fuqayn wey. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Sokortaa noo soo biisine, malab naga gata.
Fuq waay.
Waa fuqi laayahay.
Doorada geli.
Waa soo bixi laayahay, wakaa.
Doorada geli. Saa ku dhig doorada.
Ilaahay baa linku dhaashay, $50 baa lagu qaadanaya.
Maya, afka ka geli, afka. Afka geli.
Bal waxaan dhahay haa.
Jeex ba gebiisa waa jeex, xagga dhan ba jeex. Waa la dhumay.
Waxaan wax caadiya maaha, waa sokor keliya. Malabba maahan baan u maleeyay. Waxaan u maleeyay in caagad magaalada laga soo gado kor looga soo daray.
Meeqa qof adiga kula gadatay oo nin walba caagata?
20 camal, 20 qof camal waa dhamay.
Manuuba saddex la tegay malab.
Oo saddexla la tegay, ilaa Xamar xataa waa loo dhiibay.
Meeqa dhan goorma lagaa gaday caaga? Bil ma dhan tahay?
Dhowr bilood ka hor wey waa laga gaday. Waa kan, waa kan, Ilaahay baa linku dhaashay, waa sokor wey. Sokor baa lasoo qooshayaa, waxaa laleeyahay.
Macnaha 2 bilood baa haysay, soo maha?
Waa 2 bilood baan hayay. Dadka Alla kacabsigii baa ku yaraaday, xitaa ma dhahayaan waxaan.
Waad fahamtay. Ninkan caagga waxaa loogu soo shubay sokor, 2 kiilo ee sokor ah inta loogu soo shubay oo wax yar oo adiga maaragtay hal galaas oo ma dhowr furo malaba korka looga daadiyey baa waxaa la yidhi malab saafiya baan kuu wadaa. Isagana wuu dhadhamiyey. Hadduu dhadhamiyey kadib malabku sidaa sokortiiba u dhadhamaayey, wuxuu yidhi haye, waa gatay. $50 buu ku khasaaray. Kolley waa gobol ninkan meesha uu joogo, hadalkiisa waxaan ka dhadhansanaynaa ilaa Xamar baa loo qaaday, yacni waxyaabaha noocaan ah. Marka aad joogto Muqdisho waad arkaysaa dad badan oo ka ganacsanaya malab. Malabku yani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay diintu ammaantay inuu daawo yahay, isaga iyo dabka iyo maaragtay xabad sawdadaba inuu daawo yahay baa loo ammaanay. Haddana sidaasoo taa waxaa la arkay malab lagu xanuunsanayo marka la cuno. Malab markaad cuntid ku xanuunsanaysa baa arkaysaa. Malab markaad dhadhamisaba sidaa afka u saarto aad u malaysa in gowsaha iyo ilkuwa kaa daadanayaan baa magaalada yaalla oo aad loo isticmaalaa. Waana waxyaabaha ugu badan oo dadka qaar ay ka macaashaan, dadka kansada ay ka macaashaan. Haddana khiyaanada ugu weyn isagay ku jirtaa. War dadkani maana Ilaahay ka baqayow? Malab yar bay soo helayaan, haddana sokor bay ku badinayaan. Muqdisho haddaad dhex socotid maanta, malab la isku halayn karo oo la dhihi karo malabkan waa saafi, waa xaqiiqo inuu saafi yahay ma jiro. Shaybaar lagu xaqiijinayo inuu yahay malab saafiya oo aan barxanaynna ma yaalo. Badanaa dadka Soomaalida waxay qabaan xanuunka la yidhaha cagaarshow. Cagaarshowga waxaa u daawo ah oo laysku raacay oo xataa maaragtay dhaqaatiirtu ay usoo qoraan dadka malabka saafida ah. Na qof cagaarshow qabaa malab soo gadanaya, wuu cunaya, wuu ku sii xanuunsanaya, calooshiiba intaa la ekaanaysa. Maxay intaa ula ekaanaysaa? Wax kale ma aha, sunaa ka buuxda, sokor baa ninkan la siiyey, malab dhanmaba la siinba. Haddaba sidee naaf ku doonaynaa? War dadka malabka ka ganacsadow, waa jiraan dad qaar samaysta shinnida, waa la xanaaneeyaa sidii yacni xoolihii oo kale loo xanaaneeyaa. Dad qaar way naq raaciyaan oo meesha ubaxa iyo mankalaha lala aadaa, kadib miidda ay samayso iyo waxa yacni halkaa ka yimaada ayay suuqa geeyaan, iyaga oo ganacsigooda Ilaahay uga baqaya. Laakiin dad waxaa jira taa kasii macaasha, saddexle malabahay soo gadanayaan oo caadi ah. Markaas baa waxaa laga samaynayaa 20 saddexle, 20 caag oo saddexle ah laga sii samaynaya. Dadkii $50, $70, $100 baa laga gadaya. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee malabka lagu qiyaan, iska fiirsha malabka, iska fiirsha malabka inuu saafiyahay iyo in kale, iska fiirsha. Inkastoo aan aad loo xaqiijin karin, haddana malabka qaarkiis ka digtoonaada. Aniga malab baan hadda kahor soo gatay, gurigaan Dhigtay isagoo meel sidaa igu saaran baan ogaa. Markaan dhadhamiyeba xoogaa waxaan u malaysaa in ilkaha iyo gowsuhu ku xanuunayaan. Waa iska dhiga xasdhaabaalka waxaa ku badan maaragtay borotiinaadkiisi iyo wixii baa ku badan baa isiri. Anugu waxaan aad uma kala aqoon. Haddana sidaasoo ay tahay, mar aan isleeyahay ma bilaa kasoo wareegta baa caagadii waxaan arkay caadi u kala miirantay, intii sokorta ahayd degtay, intii malabka ahaydna kor aaday. Waxaas marka maxaa lagu tilmaami karaa? Waa khiyaano, waa khiyaano, waa khiyaano, walciyaadu billaah. Waan rajaynaya inaad ka baraarugteen, ka digtoonaada malabka aan saafida ahayn oo sokorta laga soo buuxiyey ee xanuunada inku ridaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.